Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha February ay sii gelayso 20, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid ah garaadadii ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood oo la sheegay inay gaadheen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyo sababta ay halkaasi u tageen garaadada qaar oo magaalada Laascaanood ku sugnaa taniyo markii uu dagaalku ka bilowday magaaladaasi, iyo xukuumadda Somaliland oo la sheegay in saacadaha soo socda ay tallaabo weyn ka qaadi doonto gudaha magaaladaasi Laascaanood. Ma dhanka wadahadalka mise waa dagaal? Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ciidamadii Soomaaliyeed ee laga keenay waddanka Eritreana waxaa la sheegay inay isku dayayaan afgembi military oo ay ka sameeyaan waddanka. Waa sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, iyagoo isku dayo fara badan ah magaalada Muqdisho ka dhex bilaabay. Dhowr dhacdooyin oo ay sameeyeen ciidamadaasi dalka Eritrea laga keenay oo uu horey u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatana shaki badan ay ka muujinayso xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doona, iyadoo uu hakad galay dib u soo celinta ciidamadaasi waddanka dib loogu keenayo. Horeyna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaaday in bishii Januariba dhammaadkeedii ay soo dhammaystirmi doonaan, balse ilaa iyo haatan aan la keenin qaybo fara badan oo ka mid ah ciidamadaasi, kuwii la keenayna ay dowladdu faraha kaga gubatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa habeenkii 15aad qasan, waxaana mararka qaar la maqlaya hubka culus oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada ishor fadhiya ee magaaladaasi ku wada sugan, waa dhanka Somaliland iyo weliba ciidanka kale ee SSC Khaatumo. Welina ma jirto dhaqdhaqaaq dhanka wadahadalka ah oo labadaasi dhinac u bilowday, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay labada dhinac hadallo adag isku marinayeen warbaahinta, ilaa iyo haatanna ay socdaan hadalladaasi. Ayaa waxaa ifafaalo nabadeed laga qabay inay kasoo bixi doonaan wadahadaladii la filayey in ay u furmaan madax dhaqameedka uu soo diri doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madax dhaqameedka kale ee ku sugan magaalada Laascaanood, balse arrintaasi ayaa u muuqataa inay dhacisowday kadib markii ay maanta shir jaraa'id qabteen qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonayay inuu usoo diro magaaladaasi Laascaanood. Beesha Garxajis ayaana isaga baxday wadahadalkaasi oo sheegtay inaanay marnaba ka qaybgalaynin wadahadal dhex mari doona Somaliland iyo weliba odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Sool, iyagoo dareemaya in ay xilligan gobolkaasi Sool dhaqaaq ay wadaan uu yahay mid cadaalad ah ama guud ahaan ay dadkaasi ku doonayaan inay ku helaan xaqooda. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa kasii daray saacadihii lasoo dhaafay, waxaana guud ahaanba meesha ka baxday ifafaalihii nabadeed ee la qabay in ay magaaladaasi heli karayso, waxaana markasta suurtagal ah in magaaladaasi uu ka dhaco dagaal kale oo lagu hoobto. Xogaha qaarna waxay tilmaamayaanba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilligan isku dayayo waddo kale oo uu u maro dejinta xiisadda ka taagan magaaladaasi Laascaanood, balse waxa ay wararka tilmaamayaan inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la-yahay waddo kale oo u furan oo ay isku soo horfadhiisan karayaan ama lagu dejin karayo xiisadda magaalada Laascaanood aan ahayn in uu weerar toosa ku qaado kooxaha magaaladaasi ku sugan oo uu horey ugu tilmaamay inay yihiin kuwo argagixisa ah. Arrintaasi ayaa soo shaacbaxday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana wararka sii xoojinaya ay sheegayaan in qaar ka mid a garaadadii ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac uu isaga baxay magaalada oo uu gaadhay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii ay soo baxeen in uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qorsheynayo in magaaladaasi weerar toosa lagu qaado oo ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan uu amar siin doono si ay magaaladaasi usoo gabagabeeyaan xiisadeeda, maadaama ay sii ballaaranayso islamarkaana marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, meelo kasii fogfogna ay gaari karayso xiisadaasi. Isbuucii saddexaad ayay u socotaa xiisada ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalka aadka u xooga badan ee galaaftay qaar fara badan oo ka mid ah dadkii deganaa magaaladaasi Laascaanood, iyadoo kumanaan ka midana ay ka tallaabeen xuduudka waddanka Itoobiya oo dadkii deganaa magaaladaasi Laascaanood ah, waxaana xaalka magaaladaasi uu yahay mid sii ballaaranaya, beesha caalamkana gaadhaya. Waxaa sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wadamada dariska ah ay faragelin karaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland lagu amrayaa ama mararka qaar loo soo jeedinaya in ay xiisadaasi sida ugu dhaqsaha badan soo gabagabayso. Warar aan la hubin ayaa sheegayaba in wadanka Mareykanka safaaradiisa magaalada Muqdisho ay u qabatay muddo isbuuc ah inay Somaliland kusoo gabagabayso xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, xoog iyo xeelad waxay isku daydaba.
Waxaana Somaliland ay hormarisay inay dhanka xeeladda adeegsato oo wadahadal nabadeed loo furo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dareemaya in xiisadda magaaladaasi Laascaanood ka taagan ay ka weyn tahayba dhanka odayaasha dhaqanka iyo weliba garaadada, oo xilligan aanay waxba gacanta ugu jirin. Inta badan talada magaalada Laascaanood iyo dagaalkeedana ay wadaan dhalinyaro kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwa dibadda deegaanadaasi ka yimid iyo weliba kuwa ku noolaa magaaladaasi Laascaanood oo horey ula shaqeyn jiray Somaliland, haatanna dhinaca kale kasoo jeestay. Waxa ay guud ahaan Somaliland ku tilmaantay inay yihiin kooxaha ku sugan magaaladaasi Laascaanood ee ka dagaalamaya inay kooxo argagixiso caalami ah oo horeyba Somaliland ugu diiwaan gashanaa argagixiso inay yihiin, iyo dadka deegaanka oo tiro yar ah oo guud ahaan garab ku siinaya kooxahaasi. Caawa oo ah habeenkii 15aad ayaa magaaladaasi Laascaanood waxaa laga maqlayaa daryanka rasaasta iyo weliba madaafiicda aadka u xooga badan ay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo ilaa iyo haatan lagu kala adkaan magaaladaasi Laascaanood, galaafatayna nolosha ku dhowaad 100 qof oo magaaladaasi Laascaanood ku noolaa 15kii maalmood ee ay magaaladu wajahaysay xiisadda aadka u culus iyo dagaaladaasi aan kala joogsiga lahayn. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in gurmadyo kala duwan ay soo gaadhayaan dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay gurmadyo kala duwan kasoo gaadhayaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, waxaana halkaasi kasoo dhiibaya hubka tirada badan ee ka imanaya, sida wararku ay tilmaamayaan. Maamulka gobolka Bari oo u muuqda in xilligan uu ka madax bannaan yahayba maamulka Puntland, oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu horey u sheegay inaanay marnabo ka qayb qaadan doonin colaadda ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Ciidamada wadanka Eritrea laga keenay ee Soomaaliyeed ee halkaasi muddada dheer tababarka u joogay ayaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ay kusoo laabteen, waxaana taniyo markii ay soo laabteen lasoo warinayay guud ahaan dhacdooyin kala duwan oo ciidamadaasi ay sameynayeen, taasi oo lid ku ah ammaanka iyo weliba tababarkii ay muddada dheer ugu maqnaayeen wadanka oo la doonayay inay dalka ku anfacaan. Qaar ka mid ayaa la sheegay inay isku dayeen inay xeryaha ka baxsadaan, halka kuwo kalena ay falal amni darra ah ku kaceen oo magaalada gudaheeda ay ka sameeyeen. Maanta oo ugu dambeysay, ciidamo ka tirsan guud ahaan xoogga dalka kuwa lagu soo tababaray wadanka Eritrea ayaa waxa ay ku fureen rasaas aada u xoog badan isgoyska Baarubax. Halkaasi waxaa ku dhintay, sida wararku ay tilmaamayaan, wiil dhalinyaro ahaa oo mootobajaaj meesha maraysay taagna. Isgoyska Baarubax ayay guud ahaan ku fureen rasaastaasi, waxaana la sheegay in ay haleeshay wiilkaasi oo halkaa ku geeriyooday. Goobjoogayaal waxay sheegeen in ciidanka ay iska sii gudbeen, iyadoo uu dhiigbax halkaasi ugu dhintay wiilkaasi yar, iyadoo muddo ay islaayeen isaga iyo waalidkiisa, halkaasina uu ku geeriyooday. Dhacdada kale, ciidamada Eritrea tababarka kusoo qaatay ayaa isgoyska Fagax meel ku dhow waxay maanta iyana ay rasaas ku dhex martay ciidan kale oo halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in ciidamada saldhigga booliska degmada Yaaqshiid iyo ciidanka Eritrea tababarka kusoo qaatay ay israsaaseyn xoog leh dhex martay, taasoo keentay in uu hakad galo dhaqaaqii halkaasi ka jiray. Waxaa ciidamadaasi la sheegay inay amar diideen ciidamadii halkaasi fadhiyey ee muddada dheer halkaasi ka sugayay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrimahaas ayaa loo arkaya inay yihiin khalkhalgelin iyo weliba inay arrimo kale ay ciidamadu usoo tababarteenba ay u muuqataba inay doonayaan inay waddanka si xoog ah kula wareegaan, iyagoo isticmaalaya siyaasaddii hore ee madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa ciidamadaasi ku eedeynaya in xilligan loo baahan yahay in guud ahaanba ciidamadaasi aan lagu sii haynin gudaha magaaladaasi Muqdisho, loona baahan yahay in furimaha dagaalka loo sii dhaadhiciyo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamadaasi, maadaama ay muddo dheer maqnaayeen, uu ugu talagalay in magaalada Muqdisho ay ku qaataan maalmo nasiino iyo weliba inay qoysaskooda ay saarkaan tababar iyo weliba arrimo kale oo ciidanka lala qabadsiinaya siyaasadda dalkana halkaasi loogu sameeyo. Balse waxa ay dad qaar soo jeediyeen in ciidamadaasi laga saaro magaalada Muqdisho oo la geeyo goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.